Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan ideelkiin baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Bariga Dhexe. Xaaladda dagaalka ee u dhexaysa Falastiin iyo Yuhuudda ayaa maalinba maalinta ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Hadda waxaa laga cabsi qabaa dagaalku guud ahaanba inuu ku faafo ilaa dhinacaas iyo Iiraan. Maraakiibta hadda ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ee Pentagonku ay amartay inay u dhaqaaqaan dhinacaas iyo badda iyo Bariga Dhexe waa maraakiibtii abid ugu badnaa. Waa maraakiib ay saaran yihiin gantaalada ridada dhexe oo weliba xambaarsan madaxda hubka nuclearka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Iiraan cabsi weyn laga qabo, in Iiraan any minute ama maalmahan soo socda gudaheeda ay guluf colaadeed isku diyaarisay, sida ay wararkooga iyo sirdoonkooga Maraykanka iyo Israa'iiliintu labaduba ay helayaan ayaa uu wasiirku sheegay. Waxaa nagu waajiba, buu yidhi, in aanu annaguna ka hor inta aanay weerarka Israa'iil ku qaadin inaan annaguna difaaca ka gallo oo aanu taageero u muujinno Israa'iil. Haddii, buu yidhi, Israa'iil weerar lagu soo qaado, macnaheedu waxa weeye waxaa la soo weeraray ammaankii Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay jebinaysaa shuruucdii caalamiga, isla markaana waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ka dambaysay kadib markii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya bishii hore lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan, iyadoo Iiraan iyo Xamaas iyo Falastiiniintu intuba ay u aaneynayaan dilka Ismaaciil Haniya in ay dowladda Israa'iil oo bartilmaameed u ahaa, isla markaana ayagu ay bartamaha magaalada Tehraan ay ku khaarijiyeen. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isaguna sheegay in xog taas la mida ay hadda heleen, in Iiraan saacadaha soo socda ay weerar ama guluf colaadeed ay ku qaadayso Israa'iil, isla markaana ay waajib tahay inay iyaguna, sida uu sheegay, ay isdifaacaan. Bal markan aynu wax ka dhegaysanno saaxiibtinimada qotada dheeraatay ee u dhexaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Ninkan hadda muuqaalkiisa aad arki doontaani waa wasiirka difaaca ee dalkaasi Maraykanka Lloyd Austin oo isagu ka hadlaya tan iyo markii dagaalada ee u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuuddu ay bilaabantay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, sidii ay Maraykanku isku garab taageen Israa'iil.
And I know that Israel has been profoundly changed from where you were on October 6th. So I'm here with a clear message. America's support for Israel's security is unshakable. And Israel is not alone. At a time of mourning, a real friend shows up. And I know how terrible these days have been for the Israeli people. And I know that October 7th touched everyone in this small democracy.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka difaaca ama wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka oo sheegay dabcan dagaalka bilowgiisii iyo Oktoobar wixii ka dambeeyey 7deedii in xaaladda ammaan ee Israa'iil ay tahay mid laga walwalo. Saa darteedna waxa uu sheegay in aanay Israa'iil ama Yuhuuddu aanay keli ahayn, hase yeeshee ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay in ammaanka iyo xasiloonida Yuhuuddu ama Israa'iiliintuna uu yahay mid aan la taaban karin. Waxa uu kaga dhawaajiyey ereyga ah "Israa'iil is not alone", Israa'iil keligeed maaha, Israa'iil annaga ayaa garab taagan, isla markaana saaxiibkaaga dhabta ah waxaa la gartaa, buu yidhi, markaa mushkulad ay ku haysato ama marka xaaladdu ay kugu adag tahay. Sidaa darteed kuma idinma cidlayn doono ee garabkiinana kama bixi doono ee waanu idin garab taagannahay, ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanku hadalkiisii kusoo gabagabayey. Waayo arrimuhu saynu sheegnay maalinba maalinta ka dambaysa faraha ayay kasii baxayaan. Dagaalku waxaa u dhexeeya ama uu ka bilaabmay, sidaynu ognahay, muddooyinkii u dambeeyey ama 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey, waa Xamaas iyo Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda.
Ambasadarkii hore ee dalka Maraykanka u qaabilsanaa United Nationka ama Qaramada Midoobay, ahaana la taliye xagga ammaanka oo dalka Maraykanka, oo lagu magacaabo John Bolton, oo warbaahinta dalka Maraykanku laftigiisa ay wax ka weydiisay in arrinta ku saabsan in Xamaas la cidhib tiro, oo dabcan Xamaas ay yihiin dad Falastiiniyiina, dagaalkuna au sii socdo, xal miyaanan xal nabadeed oo la gaadhaa ama rajo nabad ka dhex dhacdaa Israa'iil iyo Falastiin marnaba miyaanan la helayn? Bal aynu marka hore wada dhegaysanno jawaabta safiirkii hore ee dalka Maraykanka ee United Nationka, John Bolton.
Well, the elimination of Hamas would be a good place to start, and I think Israel's well on the way to accomplishing that. But I think if you look at the totality of the activity in the region, including the attacks by the Shia militia groups in Syria and Iraq against American military and civilian personnel, it's the mullahs in Tehran who are the greatest threat to peace and security in the region. And that those threats will not go away until that regime is replaced.
John Bolton waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi in Xamaas la cidhib tiro mooyaane, iyadoo aynu ognahay in Iiraan ay back up siinayso ama ay Iiraan caawinayso iyada iyo Xisbullaba, talada keliya ee Maraykanka iyo Yuhuudda u taalaay waa in la cidhib tiraa, dhulkana lagu simaa. Kabacdina Xamaas warkeedu marka uu sidaa ku dhammaado, waxaynu eegi doonaa shacabka reer Falastiin oo waa cusub iyo nolol cusubi ay u bilaabantay. Su-aasha labaad ee la weydiiyey John Bolton ayaa ahayd: seed ula dagaalamaysaan ideology iyo dad iyagu wax gaara aaminsan, isla markaana ku dhimanaya ama ku dagaalamaya? Su-aasha jawaabteeda bal aynu marka hore dhegaysano.
Well, I don't agree with that. I mean, I think the conduct of the United States in World War II was to demand, and all the Allied powers, including Canada, was to demand unconditional surrender from the governments of Japan and Germany, which we achieved. And the ideology of Nazism certainly has not come back to any measurable extent. So you can defeat an ideology, and it's terrible the people of Gaza have to suffer, but maybe they should have thought of that and gone into the streets years ago against Hamas.
Wahagaag, waxa uu ku jawaabay wax adag ma aha in ideology ama dad waxay aaminsan yihiin in laga guulaysto. Tusaalahaan waxa uu soo qaatay dagaalkii labaad ee dunida, markii Maraykanka iyo xulafadiisa oo Canada ay ku jirto ay ka adkaadeen Jarmalka iyo Jaban. Waxa uu sheegay shuruudo ayaanu hordhignay, weliba waxaanu ka codsannay in ay unconditional surrender ay sameeyaan oo ay isdhiibaan, isla markaana wixii ay aaminsanaayeen ee ideology ahaa ama Naaziga ahaa in ay ka takhallusaan, isla markaana ay ka fogaadaan. Taasina buu yidhi waanu ku guulaysanay, waana ay noo hirgashay. Marka in Falastiin iyo Xamaas aanu ideologygoodaas aanu wax ka bedello oo aanu salka ama dabada dhulka ugu dhufannaa waxba naguma aha. Sidaanu Jarmalka iyo Jabaanka uga guulaysanay dagaalkii labaad ee dunida ayaanu Xamaasna uga guulaysanayna. Waxa uu sheegay oo uu yidhi waxa aan dareemaya ama waxaan leeyahay sorry for the dadka reer Falastiin ee dhibta intaa leegi ay ku dhacayso, iyagoo ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan Xamaas. Marka waxa uu sheegay oo uu laba u kala qaaday Xamaas iyo Falastiin. Haddii dadka reer Falastiin nabad ay rabaan, macnaheedu waxa weeye waa inay Xamaas iska fogeeyaan, waa in dowlad ay iyagu rabaan. Haddii la yidhahdo two state solutionsna, waa in dowlad Israa'iil ay raalli ka tahay oo Falastiiniina, isla markaana aan Xamaas oo kale aan ahayn, aanan khatarna Yuhuudda ku ahayni. Waa in haddii ay two state solution ama laba dowladood oo derisa oo wax wada qabsadaa, waa inay dowlad noocaasa oo kale ay ka soo baxdaa, ayuu John Bolton hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeynna, daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa, aynu kusoo gabagabayn doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah Will Smith, oo aynu naqaano inuu yahay actor caalamiya, islamarkaana u dhashay dalka Maraykanka. Ayaynu ogeyn 2 sano ka hor isaga oo meel ama goob xaflad Oscar abaalmarino lagu qaybinayo oo isaga iyo xaaskiisu ay garab fadhido.
Ayaa ninkii kale ee comedy manka ahaa ama dadka ka qosin jiray, oo isaga laftigiisu nin kaloo actor ahaa oo lagu magacaabi jiray Chris Rock, au wax ka sheegay Will Smith haweenaydiisa. Waynu wada ogeyn oo waa kii inta au Will Smith au ka soo kacay meeshii au fadhiyey, kabacdina au moodayay ninka odayga ee Chris Rock inuu salaamayo, bahal dharbaaxa ah indhaha waa kii mariyey. Sheekadaasi marka waxaan idinka dabageynayaa halkay ku dambaysay. Ninkii dharbaaxada indhaha la madoobeeyey waa kii iska aamusay. In muddo ayuu aamusnaa, laakiin aakhirkii maxkamad ayuu la tegey Will Smith, waxaana loo xukumay 40 milyan oo dollar. Hadda waa afar maahaya, waa 40 milyan oo dollar. Oo talow Soomaalidu mala waxay odhan lahayd, "Niyow, ninkaasi yaana gaadhsiiya dee dharbaaxun indhaha hana madoobeeyo, bal at least 1 milyanna aanu hel." Waa iga dabcan, waa iga kaftan, laakiin ninka odayga ah Chris Rock ee dharbaaxadii 40-ka milyan ay u goysay waxaa lagu magacaabay ninkii dharbaaxada ku liibaanay. Hagaag, intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka. Kan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanida Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.